Yeah.
Cali fanaxaagaa kuu shaqeeya walaalkee, fanka keliya maahan.
My brother. Kan anoo luga leh waa iska dhaafa, kan anoo luga leh waaye.
Sheegi laheene sheekay ku timaade dagaal aan siyaasadiis la fahmi karin hoos hooseya wuxuu ka dhex maroowaa Sharma Boy iyo Milyuumaanka.
Iska baashaal, iska baashaal, lax walba meesha isdhigtaa lagu gowracaa.
Horta ani waa ogahay gabdhaha dhan inay jecel yihiin, laakiin ana maxaan sameeyaa? Hal qofaa ahay, ma fahmaysiin? Qalbigiina waa dareemi karaa. Aniga waxaa waaye maanta haddaa qaybsami karo oo aan mataqaana. Waan ku baryaa soor, mar dambe khalad markaa galaa haydhe haydhe, qalbi qalbi raali lahaayaa. Mar dambe wuu dhacaa qalbi, khaladku wuu dhacaa. Baby, sorry.
Me? Ignoring you? Yes. Yes, I am, bitch.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo daawaday, habeenii maalinka ay ku tahayba aad iyo aad baan ku salaamayaa. Barnaamijkii labtoosaalaha fadlan haddii tahay markii ku horeysa nagu soo biir, like, subscribe channelka saar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddaba ninkii Sharma Boy iyo Malyuun Maanka oo dagaal hoos hoosi uu dhex marayo, ninkii Sharma Boy uu soo badheedhay. Maanta waxay soo duubtay muuqaal Malyuun Maanku ay ignore garaynayso. Ingiriish waxay isku soo dulduubtay "I ignore me" iyo waxay leedahay. Ninkii Sharma Boy iskama waalin, Batuulo yar ayuu soo kaxaystay, waa ku niikiyey. Haddana tukale ayuu soo kaxaystay, sariirta ayuu la fuulay. Mrs Wallo soo kaxaystay, video yar ayuu la duubay. Haddaba ninkii Sharma Boy waxaan wax la garanaya inay maseer ka tahay iyo inay waale ka tahay. Xataa cabitaankii ayuu saa'id u badsaday. Bal saaxiib, waxaan kaa daba geyn doonaa ninkii Sharma Boy 24-kii saacadood u dambeeyey social mediaha aad iyo aad loo hadalhayo.
Sheegi laheene sheekay ku timaade dagaal aan siyaasadiis la fahmi karin hoos hooseya wuxuu ka dhex maroowaa Sharma Boy iyo Milyuumaanka. Anaa kaa dabageenaya haddaadan fahmin. Say war u jecelyihin fiiri mala waxyaasheeda. Horta follow isoo dhaha, shaashada noo taataabta. Maxay tahay? Live ma ku jirnaa? Raali noqda, warka idiin sii wado. Horta waxaa soo bilowday dhinaca weerarka Milyuumaanka oo waxay isku soo jirta video, waxay isku soo duubtay af English ee leedahay "Me ignore me? Yes, I am." Ingiliishka ma fahmsani, igu qaata. Kaliya waxay ka wada waa ku ignore gareyno, waa sax waaye. Haa, adaan ku ignore gareyno waa camal. Asiga miska waa too dhammaystiran laa yariisto iska soo watano saanu warwareejiyey. Hal video caadi buu ku dhaafta caari caba video kale horta uu soo geliyay, uu ka bixiyey. Aba waxa la sameynaya ilaaha ogaay, saas aa laisku fuuraarinaya. Video dhexdiis TikTok uu soo geliyay, wuu ka bixiyey. Meelaha daarta ka raaraadso. Anigoo yaaban oo isdhahayo dhammaystirantaa intay ka imaatay Mrs Wolan ma sugaaye oo yaaban Mrs Walsh intay ka baxday raadiga isdhahay, video kalaaba lasoo duubo dhac Mrs Wolo laabta ugu jiifto. Dagaalka laba waxaa ku hogaaminaya Sharma Boy, halka Milyan Imaanka ay ku hogaaminayso hal. Yes, me ignore me ee kusoo gashay, laakiin laba taraysaa laga kiciyey. Abaay abaay, Malyuune waa ku barya, fanaankeen waa usoo laabatid, fanaankeen inuu naga waashta marabniye. Shaxdan waa ujeednaa, maxaa faras hay wada wada.
Ma anfacaye. Kan jecel waa kawan yahay iyo saaxiibtinimo. Xaaladka laga jiifaya maya, wax ma dhihin. Waa niitoga, waa niitoga. Tan dumaashidan dhihi karnaa, wadiidoo fasaxaysiin way dumaashi ma dhihi karnaa. Tan labaad, gormee way arooska? Aroos kale noo soo sheegay, goormee imaa karna meesha aad joogtay, laakiin intaan kasoo niyeysayna lacala le waay haddii adig yaa halna hawadka halna nika allahoya adduunyadu qaribana waleya walala waya way haye unaka fiiriskii abada indhiyaa banaxnuunoya maxaan fiiriyeyna qabowgaagna diloyo wax la-aangna angna helengna waa kana yab way.
Luga leh waaye, iska dhaafa, kan anoo luga leh waaye. Sharma Abosana caadi waaye, cashir leh dad baroosa cashir waaye. Dadka qaarna wax qabsadaa laga la'yahay, arguursada hore u socda, ningna suuqiisa waa ujadin, bidix ka dhow, midig ka dhow, sisi malabo sanjab aan maqli jiray waa kana. Dadna hadda lay dhahoyaan bb inaan ku bartaan rabaa, waa janisku maa iga wareeji. Ningna waa kana gadis ha aboota adduunya waaye, adduunya waaye. Cashirkan barta, ani ma ahan, ani ma ahan, ani ma ahan, aniga ani wixin arkaleen soo gudbi hooya, wixin arkaleen soo gudbi hooya, laakiin cashiraa dad la barooya, iskaaburonima lagu duqo u haya, 40 40-aa loo socda. Ningna waa kana usoo 22 sana asgaarin as adduunyada dhinacan iska galas dhinacan ugu baxay. Iska sabra, waqtigiina waaye maaha.
Dadka saddex lee waaye: wadkiis dhale ama wiilkiis dhale ama walaalkiis dhale. Khaaraan ujeeda aniga, wadkiis dhale xataa waa dhaafi rabaan ya.
Maboyo, waxaan raaxo waa dhaafeene. Waxa aad akhrisatay oo habeenba duleel cusub aa ugaloosid, saaxiibo, wax naga soo gaarsiin. Haddana maba kala xanaaqayaan dumarka. Annaga kuwa aan sukaansano, kuwa kale mana arki karaan. Saaxawo faataxa nooca faatixaday akhrisatay, hal faataxaa jirtee. Wax naga saasaa jirtana dheh.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adduun waxa aynu joognaa dembiyadii ugu waaweynaa lagu faanayo oo ay noqdeen wax lagu faano oo bannaanka la keeno. Adduun waxa aynu joognaa Soomaali maryo uun xidhan, laakiin wixii lala xalaasha sida qarsoon loo wada samayn jiray meesha ku wada samaynaya. Adduun waxaynu joognaa marka aad ka hadasho arrimaha noocan oo kale ahna lagu dhahayo qof baad ku dhegan tahay iyo qof baad cadow ku tahay iyo qof baad neceb tahay. Adduun waxaynu joognaa wanaagga marka aad qofka ugu yeedho, xumaantana aad ka reeb istiraado, lagu dhahayo qof baad ataagaysa, waa personal attack waxaagu weeyaan. Adduun waxaynu joognaa haddadan aad aragtaan khaladka aan ninkaa ka qabanayo, dad difaacaya aad arkaysaan. Adduun waxaynu joognaa wax kastaba loo kala qaadayo laba group, wax kasta, wax kasta oo la arko. Adduun waxaynu joognaa Ilaahay, Ilaahaygii ina uumay iyo Nabiyullah Maxamed iyo wax walba, hadduu qof intuu halkan soo istaago aflagaadayo oo tiraahdo "War stop, war walaal, waxaan ka joog," loo kala qaadayo, qabiil loo kaxaynayo oo lagu dhahayo qofka qabiil baad ku necab tahay. Maalay arko marka uu wax wanaagsan samaynayo, wax wanaagsanba ma sameeye, maalay arko baan ku dhego ya. Marka aan waxa weeyaan arrin noocan oo kalaha aan ka reebayo, waa idinka soo istaagaya ee dhahaya qofka personal baad u necab tahay. Ma waxaanu hadda rabaa ciyaalkii yaryaraa inuu usoo gudbiyo? Ma waxaanuu rabaa hadda inuu dadkii Soomaaliyeed usoo gudbiyo? Ma waxaanuu hadda rabaa inuu caadi ka dhigo oo uu Soomaali caadi oga dhigo? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaali way u dhammaatay. Soomaali tii la dhahayay, walaal, way u dhammaatay. Aan qirano, aan isdhiibno, dunida aynu ku nidhaahno duniyayna kala qaadqaata. Haddiiba noocan la difaacayo, haddiiba shakhsigan la difaacayo, wargaaladu ma ogolo in ciyaalkooda howlo noocan oo kale ah qof caanihi uu soo gudbiyo. Waa la critic garaynaya qofka caanka ah ee sidan oo kale sameeya. Waxaagu waa ku tagrifal, waxaagu waa ciyaalka adiyaad indhaha ka wasakhaynaysaa baa la dhahaa. Yuhuuddu ma ogolo, Carabtu ma ogolo, Cajabtu ma ogolo, Afrikaantu ma ogolo. Cid ogol dunida oo aan qof noocan oo kale ah difaacaysa Soomaaliyu baad ku arkaysaa. Haddaba waxaad ku taageeraysaan qofkan dhaqankan uu samaynayaad ku taageeraysaan. Hadda qofkan ma waxaad ugu sacabatumaysaan oo aad leedihiin wuu ku saxsan yahay dhaqamada noocan oo kaleha uu samaynayo? Soomaali way u dhamaatay, u dhamaatay. Videoga share garee si dad fara badan ay u arkaan qofkani waxa uu yahayna naloola arko.
Karo oo aan mataqaanaa, aniga gabdhaha Soomaaliyeed waa jeclahay, say ii jecel yihiin oo jeclahay. Fahamte? Marka afar gabdha iska soo saara. Aniga waxaa waaye afar oo qaybsamaa, laakiin afar wixii ka badan gabdhaha Soomaaliyeed is iscugdadeynin. Ani camal waa soo baxaa, waa helaysiin. Ani camal wuu jiraa. Laga yaabo hadda daruuf inay hayso, uu daruuf ku sugan yahay, uu dalka joogo, laakiin waqtigiisu imaanaya, ma fahmaysiin? Marka waxaa waaye, insha Allah, niyaddii aan wax la iigu qabanin, waxaa waaye igu tufa, hala igu tufa gabdhaha Soomaaliyeed.
Live-ka dhexdiisaa la isku dab saaray caadi ya. War horta gabadhan reerkii dhalay meeye? Wixii dhalay ma naceen gabadha tan madaxa aamoodid yaa lax buda ku kuftay? Meeyo reerkii dhalay? Wiilakan waa isagu waa daysane wey daysane. Sharmaakow, anigu waxaan ka baqayaa in video lagaa keeno, in Telegram maaragtay bah Telegram aad ku biiri doontid baan u malaynayaa. Indho Telegram u socda baad leedahay, indho Hollywood u socdaad lahaan jirtayo, halkaa iyo fan baanu kugu ogeyn, laakiin indho Telegram u socdaad leedahay. Daadan dhaqankaan joojin. Naagahan wixii dhalay meeye iyagu? Yaa ma la nacay? Isaga wuxuu noqday rati geel lagu sii daayey, nin meel ku xirxirnaan jiray oo xarigga goostay buuba noqdayba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
War waxaan, war dhaqankan wax ka bedel, dhaqankan wax ka bedelniyo. Haddii kale Telegramkaad booqanaysaa, wallaahi bilaah, Telegramkaad booqanaysaa. Allow ma la teliye. War wixii waxaan dhalay ha qabsadeen naagahan madaxyada ku foosha xun, reerihii dhalay wixii dhalay ha qabsadeen.
Fiiri.
Aalajin.
Xabad oo Maraykan joogta lee qabanay ama Yurub.
Niyo way buuxaa niyo, kuwaa la sheekaysta, laakiin niyo daacad ma aha lejino dadkaas niyo.
Daacadnimo dhan ada maxaa kaa gale? Ada daacad maa cuni.
Hadda Daacad waxaa ka wadaa inta aadi niyo, daacad intaa ka wadaa aanu Afrika joogi rabaan taa wax ku dira niyo.
Iska dhigno adino. Ani waagaa Soomaaliya joogay, Afrika ma arag.
Haa.
Wax kale ma ku nooleen ani.
Ilaahiyo.
Birada, mobilka, everything Yurub iyo Maraykan.
War hadda kadib suuqaa jooga haano, hadda suuqaa jooga.
Dheg soo dhaweey, last time hadalaa ku sheegaa.
Haye haye.
Cali fanaxaagaa kuu shaqeeya walaalkee, fanka keliya maahane.
My brother Dig legend, waxaa la dhahay waxaa taala adag kugu jirin walaalkaa ku jiraa la dhahay.
Insha Allah walaalkee, ii noolo, waanu ku salaamaya.
Waa kaa qaada legend, waana ku jecelnaa Sharma, khayr badanaa ku rajeynaynaa, meeshaadana ka wadniyo.
Insha Allah walaalkee, ii noolow, ii noolow.
Legend.
Hanoo cadde, we love you brother, team Sharma dada.
Much love, much love, my brother, much love.
Love you brother. Haye haye abo.
Waa maqasheen asxaabta, my brother Sharma iyo ani khayr badan ni rajeynaynaa. Lifekan waxaa waa kasii baxa insha Allah, waqtiga telefonka charge fiican ugu jirto oo Ilaahay may dhihin haddana is wada arkeena, laakiin for now Sharma, my brother, khayr badanaa ku rajeynaa la jiro.
Abo. Insha Allah walaalkay qaali, I love you.
Peace and love, peace and love, love you more, my brother, love you more, legend.
Haye haye walaal. Anoo cadda libaax waaye. Legend, legend dhaaf waaye. Sharma boyo he. Saabo way la talisay, maxay dhahday? Sharma boyo America joogtaaye, joogataaye, cadhadaadi iyaan ku halaagin, cadhadaadi iyaan ku hal. Wallahi waa reer waqooyi, aan saa u jeclaa naaga reer waqooyi. Cadhadaadi iyaan ku halaagin yaa hunna hunna. Waa ku salaamaya walaashay macaan. Sharma boy waa u qaawantaa, war ma qaawan, nacalaa kugu taale. Haddii raajiimka soo baxa ma jeedo ayaamaan jareeraa noqday. Mar walbaa ku duceystaa, ilow jareer iga dhig. Ani maxaa jaleec iga dhigtay? Adoo jareer iga dhigi karo. Aabo waa idin wataa team Sharmo fii quluubina aabo. Cadow jabiye aabo. Bayloodka legend hala soo wada qoraniyo, dad badan buu qalbiga ka xanuunaya. Legend hala soo wada qoro bayloodka, dad buu intaas qalbiga ku gubanayaa, dad buu qalbiga intaas bolol ku noqonayaa, bolol. Anaa idin dhahayo aabo, ku celceliya, ku celceliya bayloodka legend. Yes sir, nigga. Dad buu qalbiga xanuunaya intaa. Is a legend aabo, wuu muteystay miyahow. Annagoo dhan uu muusigeena bedelay. Bayloodka legend hala soo wada qoro, qalbiga jabiya dad badan caawiyasa seexana niyahow. Who cares? I don't care, nigga. Legend bayloodka, ninka Bollywoodka noo wada aabo, ninka Bollywoodka noo wada aabo. Somali music ninka caalamka ka gadaya waa aabo, xaq buu u leeyahay aabo. Dadkan waxaan bixinaa, maxaa la lahaa dhaho, awaadka iyo hebelowga iyo aabba qabiilay ku bixiyaan. Ilaa hadda wax Soomaali awaad si xaqiiq u bixiyo ma jiro. Koos haddii Soomaali xaqiiq awaad ku bixiyaan, Somali producer in of all time bayloodka Soo wada qor lahaaniyo bayloodka aabo.
All time.
Cadow jabiye bayloodka aabaa lasoo wada qoraniyo caawa. Waa ku aadaamayaa niyaho, waa ku aadaamayaa hooyadan wase, waa ku aadaamayaa niyahow. Legend bayloodka mo in the building, nigga.
Niga sidaa commentiga waxaa qofanaanaan jeclayn ninkii soo qoro waa muudaas ka saaraa, ma faham?
War team Sharmaa meeshaan jooganiyo, bayloodka hala soo wada qoro aabo. Qalbiga xanuujiya, qalbiga, wax kale uma baahnay. Moo naaji niyahow, moo naaji aabo, moo naaji aabo. Bayloodka aabo, Qalbiga ka dila GB-yada. Afar xaba ama shan xaba GB aa nala jooga, laakiin qalbiga ka dila ayagoo dhan intay la egyihiin tusaniyahow. Moo naaji meeshaas wada qabsadaan. Maxaa idinku dhici karo? Moo naaji niyow.
Hees cusubna waa soo socotaa waaliya.
Yes sir. Pilotka. Xaggaana ka salaameynaa pilotka. Aniga team Sharma Boy iyo Soomaali oo dhan walaalkayga madaxa u saaran tahay. Boqor boqor dhalaa tahay, noolow inta aan nooshahay moonaa. Xaggaasaa ku ekeynayna. Maxay haysaa aabo?
Waa ku fiicanahay.
No.
Iyo waran, maxaa haysaa?
Jawi degan walaahi, jawigaa ka sheekada.
Waa fiican Allah. Anoo TikTok saa usoo galaa waxaa arkay adigoo lajimiinta ammaanaysid, ciyaalka yarkaan iska hooyadaa dhehaysid.
Haa, maya, ma boqortooyada nin.